Sheekh Cali Suufi raximahullah alwaalid waxaan ka maqlay qiso. Wuxuu yidhi nin baa macallim qur'aan ahaa, xaafid ahaa, mudqin ahaa, qur'aanka wardigiisa badnaa, laakiin faqiir buu ahaa, lacag ma haysan, miskiin buu iska ahaa, sida anigoo kale iyo Xasan Waajidi ma hayn lacag ka buuxa, wax ma haysan, miskiin buu ahaa. Saas ma tahay mise maaha? Wax ma haysan. Marka habeen buu wuxuu la seexday walwal, ilaah waa qur-aankii waan akhrinaynaa, hadiyo goor waa wadnaa, waxna ma haysano, yaa Allah. Marka isagoo murugaysan buu yuu ku seexday buu yidhi. Wuxuu ru'yo ku arkay isagoo lala hadlayo, yaa fulaan in shi'ta haddaad doonto acdaynaaka waxaanu ku siin maa turiidu, waxaad rabto bilaa xisaab, adduunye meesha waxaad rabto o dhan ayaa lagu siinaya. Wasalabnaa waxaan kaa saxbinaynaa oon kaa tirtiraynaa hal suuradoo qur'aanka ah oo suuratu ina anzalnaahu fii leylati alqadri unbaan qalbigaa ka masaxaynaa, waxaan rabtana waa ku siinaynaa. Ka waran ninkii ru'yada markuu arkay waana lala hadlayaa, wuu soo booday, naxdin buu la soo booday, wakhara saajidan wabakaa wadacaa, ilaahayo tawba, yaa rabbi tawba tawba, maya hayga masaxin suuradda, hayga masaxin, dacnii bifaqri, faqrigayga ii daa, qur-aanka hal xaraf hayga masaxin. Wuxuu ogaaday in qur'aanka ilaahay siiyey uu ka qiimo badan yahay dunya wamaa fiiha. Dee macallinkaasi ninkaasi ahlu khayr buu ahayo, ilaahayna waa iska siiyey markii dambe, albaabka waa u furay. Huwa akramu alakramiin wahuwa yucطi, laakiin imtixaan yar baa soo maray markii hore.